Ku xirnow Somcrypto kana faa'iidayso sida loo iibiyo ama laysaga iibiyo coinanka ugu muhiimsan, haddii ay noqon lahayd ICO iyo wixii lamid ah, anagoo mar walba diyaar u ah inaan kuu faa'iideyno.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Insha Allah waxaan la wadaagi doonaa macluumaad yar oo aan isleeyahay insha Allah waa ka wada faa'iidaysan doonaa. Maasha Allah, sida aan ognahaybo EFIN, yacni coinka EFIN ayaa naloo soo daayay. Maasha Allah, waa arkaysiin inta coin naloo soo daayay. Weli exchange lama soo fasaxin, marka ma iibi karno. Laakiin midda keliya oo aad iyo aad aan ula dhacay EFIN coin, waxaa yacni barnaamijka ugu muhiimsan oo aniga igu qanciyeen ama aan ugu helay ama aan isleeyahabo especially cryptoga aad u anfici doonaa, waxaa kamid ah coinkan hadda DGPI. DGPI-dan waxaan soo diray 10 xabo isla hadda. 10-ka xabo waxay soo gashay almost wax ka yar 10 second ka yaray soo gashay. DGPI waa arkaysiin. Marka withdraw haddaan idhaahdo, 10 xabaan haystaa, isla hadday soo gashay. Marka yacni aniga koley dad badanna way qabaan. Aniga waxaan haystaa coinan badan haystaa, marka exchange badan ku kala haystaa. Marka waxaa wax walba iiga faa'iido badan, xataa haddaanan ka faa'iidin, waxaa wax walba iiga faa'iido badan coinanka aan haysto haddii aan walletkan ku haysto, private keygana aniga aan leeyahay oo qofna aysan ii maamuleynin, cidna aysan ii maamuleynin. Hadda waa arkaysin, coinka waa iisoo dhacay meeshaas mujida, waa kaasaa 10 DGPI-da ah hadda heshay, haddaan soo diray, waa kaasaa 10 xabo. Weliba accountka laga soo diray uu sheegaa, fiiri. Marka kolley aniga waxaan isleeyahay projectigan haddii aanan waxba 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 ka faa'iidin, adiga lacagta aan gashanay 10 ilaa iyo 10 ugu yaraan, adiga lacagta aan gelinay 1000 haddaa aad gelisay, at least waxaan isleeyahay 1000 kale waa ka faa'iideysaa haddaa waxba ka faa'iidin. Sababta oo ah markaa u fiirisid teknolojiyada speedka ay ku socoto, bal isweydiiya, xili dheer ma aysan ahayn waxaa jiri jiray radio CD, radio, TV, internet, shay walba meela lagu kala isticmaali jiray, hadday noqoto book, yani waxaasoo dhan. Maanta waxaasoo dhan intay isugu imaadeen halkaan isugu imaadeen mobilkaaga. So isweydii adiga, caqligaa ka shaqaysay, cryptocurrency maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman laba shay bisaa ka dhiman cryptocurrency. Waxaa ka dhiman in hal wallet oo universal oo coin walba lagu diri karo sida dollarka oo kaleento, iyo in private keyga qofka asaga xor u yahay, sida bankigiisa asaga xor oo u yahay, oo aan maanta exchange iyo maanta aan laysdaba meeleysano. Maanta shan coin qofka haysto, coin inta ka gata, coin inta ku haysto, coin inta ku haysto, haddoo furaa dhuma waa la xaday. Laakiin hadda EFIN markaa eegtid, private keyga anaa haysto kolley, anaa waxaan dad kale way fahmayaan, private keyga adaa shaqsiyan u leh. Marka coinankan oo dhanna waa haystaa aniga. Marka hadda coinankan oo dhan haddaa inta soo gashto, exchange ay ugu jiraan, haddii la jabsado way la tageen wixiiga. Laakiin exchange-gan waxa keliya oo hadda ilaa iyo hadda war xataa haddaanan ka faa'iidinbo, Ledger Nano markaa eegtid iyo kan, kana 100% fiican, sababto Ledger Nano haddii oo kaa lumo ama xitaa technical ahaan dadka badanaa way ku wareeraan. Marka qof oo bilaaw ah walletkan uu soo degsanaya, koodadka meel ku save garaysanaya, koodadka markuu meel ku save garaysto, coinankiisa ku shubanaya, khalaas, hal sano, 2 sano wuxuu Ilaahay wax kula kulan siiyo. Laakiin marka koley maasha Allah, waxaan rajeyaan inaan ka wada faa'iidno. Koleyna aniga faa'iido badan, faa'iido badan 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 ayaa iiga muuqato. Haddana ICO weliba kan aad iyo aad uga fiican oo maasha Allah oo five star ah oo weliba gold star aan noo soo wadaa. Marka kanaalka ku xirnaada insha Allah. Waxaan dib ugu dhigay wax kale maahan, ICO-yada aan maalmaha ugu gaabsaday, laakiin ma doonayo anagoon weli ICO-ga lacagta nooga soo cadaanin ama aan waxba ka helin in haddana ICO kale ku cararno oo wixii ay naga noqdaan wax isku dhexyaaca, ma doonayo. Ilaan waxaan rabaa inaan hal mar ka wada faa'iidno waxaan. Marka waa kaasaa, insha Allah inaan ka faa'iideen aan rajeeyaa.
Ku xirnow Somcrypto kana faa'iidayso sida loo iibiyo ama laysaga iibiyo coinanka ugu muhiimsan, haddii ay noqon lahayd ICO iyo wixii lamid ah, anagoo mar walba diyaar u ah inaan kuu faa'iideyno.